Reer Sanaag oo Warsangeli u horreeyo, reer Sanaag qabyaalada ka dhowrin mayno afka, reer Sanaag oo Warsangeli u horreeyo ayaa laga rabaa waddada inay qaybtooda qaataan oo ay qaybtooda inay qaataan. Way ku filan yihiin. 1 milyan dadku dhow, 500, 700,000, 700 qof baa ka jira Yurub iyo Maraykan jooga. Hadday 100, 200 isku daraan, waddada waa dhismaysa. Marka waan ku celinayaaye, Warsangeliyow, reer Sanaagow, waddada qaybtiinna qaata, dowladda quraha ku eegina. Wixii wax ka meeshii wax ka yimaadaan ama wax ka khaldamaan in la saxana waa lagu khasban yahay. Waanu qaadannay wixii dhaliil hadday jirto, waa qaadanaynaa, waana toosinaynaa, waana siday tahay. Shirkaabaa ahaa maskax tuujintaa waxay ahayd badde in mataqaanaa wixii naga dhiman naloo sheego, waxna noolagu biiriyo. Marka waa qaadanaynaa wixii aad noo soo gudbiseen oo dhaliilah, waana saxaynaa haddii Alla idmo. Waxaa intaa dheer wixii la oo dardaaranku yahay, wixii halkan ka soo baxay in la fuliyo. Kow, wixii soo baxay in la record gareeyo, buug laga dhigo. Marka koowaad buug laga dhigo, lagu qoro labada luuqadood oo ah Soomaaliga iyo Ingiliishka, labadaba in lagu qoro, xil iska saaro, kadibna lala wadaago bulshada inteeda kale lala wadaago. Arrintaas waa muhiim, waa arrin inoo taalla, hay-adda iyo dhammaanteen bay inoo taallaa. In mataqaanaa iyadoo maqalana la ururiyo, la keebgareeyo, iyadoo qoraalana la diyaariyo oo afka Ingiriisiga iyo afka Soomaaliga labadaba lagu qoray. Meel baan arkayay xoogaa la taabtaabtay, meesha triple B-ga waa wax inagu cusub, waa wax jira. Dadka ragga qaar baa waxay lahaayeen dadka dowladaha lacagta yar ama dowladaha lacagta yar ama dowladaha miisaaniyadda yar baa isticmaala. Maraykanka isticmaala oo aan miisaaniyad yarayn triple B-ga. Waxaa daliil u ahayd waddadii soo bandhigay halka kan baa daliil u ahayd. Marka triple B-gu waa arrin muhiima, waana arrin cusub, waana arrin muhiim ilbaxnimo ah, waana arrin mataqaanaa kobcisa dhaqaalaha, waa arrin abuurta shaqa soo saarka, shaqa kordhinta. Marka waa arrin inagu bilaaban, innagu qaybteenni waa qaadanay. Waxaan dhihi karnaa inta dadka in badan baynu ka horraynaa, in badan. Anigu waxaan raadiyey meelo badan ka raadiyey dekad ay dhiseen dad shacab. Ma waa soo waayey anigu. Ma aqaan inaad soo hesheen qoladiina injineerada. Anigu waa waayey, haddaan baaritaan ku sameeyey waa waayey. Marka waa arrintaa, waa triple B-ga hadda aynu sheegaynay. Waxaan doonaynaa inaan dhiirigelinno waddooyinka dayactirkooda waa sheegnay, kuwo cusubna waa in la dhiso waa u baahana. Waxaan leeyahay marka waddada Ceeldaahir oo socota, guddoomiyaha rugta ganacsiga khayr Allaha siiye waa si fiican u hadlay. Reer Sanaag buu yidhi, reer Sanaag oo Warsangeli u horreeyo, reer Sanaag qabyaalada ka dhowrin mayno afka, reer Sanaag oo Warsangeli u horreeyo ayaa laga rabaa waddada inay qaybtooda qaataan oo ay qaybtooda inay qaataan. Way ku filan yihiin. 1 milyan dadku dhow, 500, 700,000, 700 qof baa ka jira Yurub iyo Maraykan jooga. Hadday 100, 200 isku daraan, waddada waa dhismaysa. Marka waan ku celinayaaye, Warsangeliyow, reer Sanaagow, waddada qaybtiinna qaata, dowladda quraha ku eegina.